Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley oo ahayd ciyaar kooba oo si iskooda u dhigteen iyada oo aan cidi ka caawin kooxaha Gabiley Junior Academy iyo kooxda Empire Academy oo ka kala socday gobolada Gabiley iyo Awdal. Ciyaaraha ayaa iyagoo ah kuwo kor u qaada firfircoonida iyo caafimaadka jir ahaaneed ee ciyaartooyga, waxaana laga dhaxlaa isdhexgal bulsho iyaga oo ay dhalinyartu kaga baaqanayaan balwadaha iyo mukhaadaraadka. Macalinka kooxda Gabiley Junior Academy Cali Cumar Ibraahim ayaa soo abaabulay ciyaartan isaga oo dareensan ahmiyadda ay leeyihiin ciyaaraha, waxaana
Annagoo caafimaad qabnaa halkan suuqa keena garoonka Mo Faarax. Waxaa garabkayga taagan Cumar oo ah macalinka kooxdan Empire, ahna koox siiya ay wada ciyaari doonaan maanta oo ay bishu tahay 9, Gabiley Junior Academy oo nanu macalin u ahay. Cumar waan soo dhaweynayaa, koob baan wada dhiganay. Waxaanu ka tarjumaynaa koley laba goboloo waa Boorama iyo Gabiley baan jecel. Kii waxa weeyaan dee koley Cumar ka badyaabo bahdi koley koobka hadda cid Ilaahay u qoray way qoran yihiin, koley dee guusha dhexdeena taallaa insha Allah. Cumar baan kusoo dhaweynaya, qacmo furan baan kusoo dhaweynaya koley Cumar oo mahadle ugu mahad celinaya walaalka Wadiin. Aad baad walaal u mahadsan tahay garab joogaad dhalinyarta garab joogtay dhiirigelinayso. Maanta waxaad muujisay inaad tahay nin dhalinyara oo dhiirigelinaya dhalinyarada gobolka Gabiley iyo gobolada kaleba. Aad baan kugu mahadnaqanaa, TV-gana aad baan ugu mahadnaqanaa.
Insha Allah munaasabadda waxay labada tiim ee loo qabtay, Empire Club iyo Gabiley Academic. Labada tiim oo ka kala socday, tiim Empire Club oo ka socday gobolka Awdal oo ah heerka saddexaad ee gobolka Awdal, iyo tiimka Gabiley Academic oo Gabiley ka socotay, kala socday labada gobol. Si fiican buu tiimka Gabiley Academy kusoo dhaweeyey tiimka Empire Club. Waxaan ciyaarayna munaasabad labada tiim la dhex dhigay oo kaab ahayd, oo dee tiimkii guuleystaba kolley waa bahdeen, waa baadiyaabo, waa bahdeen. Insha Allah tiimkii guuleystana insha Allah waxaan u amaaleynaa haddaan noo guuleysanana insha Allah dee Ilaahay inoo na raaciyaan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xiriirka iyo maamulka garoonka Gabiley oo si habsami leh ciyaartii noogu bilaabay oo qaybtii hore si fiican noogu dhamaatay. Insha Allah waxaan leeyahay dee badiyaawo waa bahdeen insha Allah.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.